الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد الواحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, mar walba idinka ayaan idinla hadlaa, waayo mustaqbalka keliya ee nadiifka ah ee hoggaamin kara ee wax walba soo saari kara ee ogaan kara waxa dhabta ah. Waxaan ka soo sheekeynay taariikhda cashirkan cashirka ka horeeyey, taariikhda dhabta ah in lagaa qariyo, waayo dadkan annaga na soo gumaysta, ama Ingiriis ha ahaado ama Faransiis ha ahaado ama Talyaani ha ahaadeen, waxay samaysteen laba taariikh, waxay samaysteen laba jugraafi. Labada taariikh maxay tahay? Mid ay soo bandhigaan iyo mid ama ayaga arshiifi u tahay, maaragtay, u dahsoon oo ayaga u qarsan oo annaga laynaga qarinayo. Middii dahsooneed waa mid ayaga ay samaysteen oo inaga naga raarideen ee manhaj ahaan manaahijteena iskuullada, ama ha ahaadeen kuwa Soomaaliya ha ahaadeen ama kuwa Jabuuti ha ahaadeen ama kuwa deegaanka Soomaalida Etoobiya ha ahaadeen ama NFD ha ahaadeen, ee ugu talagaleen, iyo taariikhdii dhabta ahayd ee Soomaalida oo ayaga u qarsan. Aqoontaada ayaa la doonayaa inaad ogaatid waxaan in sidaa loo samaystay, labalabadaas ay u samaysteen. Laakiin nasiib wanaag, wax walba cilmiga ayaa soo saara. Waxaa la baaray oo la ogaaday dhulka ugu qanisan inaynu degannahay, oo hadda ka horna idiin sheegay. Waa asbaabaha ee Imaaraadka, dowladahan Khaliijka ee kolba inooga soo daba ordayaan ayna leh waxaan idiin samaynaynaa deked, meelaha qaar ay ka sameeyeen oo meelaha qaarna iminka ay maaragtay u hardamayaan. Ciddii markaasi ka soo horjeedana ee siyaalo kale pressure kala saaraya inay argagixiso ku abuuraan, inay qaraxyo geeyaan sida Muqdisho oo kale. Ay termigaas haddii lasoo saaro ee awood ballaaran leh oo ilaa Port Saciid, dekeda loo yaqaano ee Masar ku taala, gaaraya ilaa koonfurta Africa ku dhowaanaya, bariga, maxaa la yidhahdaa, bartamaha iyo galbeedkana dhulal badan gaaraya. Pressure baa la saaray oo waxaa lagu yidhi waa bad baad dul degan tahoo xataa daaro wanaagsan ma dhisan kartid baa lagu yidhi. Ninkii waxaas bedeli lahaa waa adiga. Aqoontaas aqoon inaad ku bedeshidaa lagaga baahan yahay. Hurdadan ka toosa, dhalinyaro. Ma aha markaad af Faransiis ku hadashid inaa aqoontaada aqoon cid kaa aqoon badan inaysan jirin maaha. War aqoon waad leedahay, aqoonta dhabtaa baar. Maxaa su-aal is hordhig: maxay sidaa ku noqotay? Maxaan u samaysan weyn? Maxaa inaga hortaagan? Xisaabtan sidaasi lamid eh Soomaalida. Soomaaliya waxaa laga aasaasay mashruuc aada u ballaaran 80-aadkii, mashruuc la odhan jiray Fanoole. Waa biyo xidh weyn oo dhulbeereed aada u ballaaran waraabinaya, isla markaana koraan abuuraya. Sidii loo burburin karaa loo burburiyey. Markii la arkay inuu burburin waayo, statekii oo dhan baa la burburiyey. Waay sababta ma garanaysaa oo Khaliijkan iyo dowladahan Khaliijka ay kolba noo burburiyaan, maarata wax un oga shaqeeyaan? Ma ogola shidaalkan inuu soo baxo, waayo shidaalkan hadduu soo baxo, koodii iminka wuxuu taagan yahay gabaabsi buu taagan yahay. Waayo beri dhaweyd markay joojisay Iiraan, markay joojisay shidaalkeedii joojisay, ay tiri may, shidaal dambe ma beecgeynayno, waxaa lagu qasbay reer galbeedka, waxay ku qasbeen Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyo waxaa lagu qasbay inay soo saaraan, soo laba jibaaraan, intaasoo baraamiil, milyan oo baraamiil ayay soo saaraan. Marka haddii la dhuro, la dhuro, la dhuro, ceelkii laga dhuro, ceelashii laga dhuro, way ka dhammaanayaan. Waxay og yihiin 5ta sannadood ee soo socota ceelashoodu inay marnaan doonaan ayay og yihiin. Waxay og yihiin kaydka adduunyada ee dahsoon inuu yaalo Soomaalida.
Soomaalida markaan leeyahay, Jigjiga kaga bilow, eridaas o dhan waa wada shidaal, dhul shidaala iyo inta u dhow ku hareeraysan Soomaaliya. Looyacaddo kaga bilow ilaa Raas Jumba ku gee, dhinaca u baxo Jubbada Sare meesha la yidhaahdo, Baay iyo Bakool iyo Gedo u bax, Baar Dheere keliya halka la yidhaahdo, ma malayn karaysid yani shidaalka yaalla iyo gaaska, maxaa la yidhahda, dabiiciga ah ee dhulkaa ku jira iminka iska soo fogfoganaya keligiis. Waxaas baa lagu diidan yahay inaad adiga aada maamulatid. Kolba wax baa lagu keenaa mashruuc, siyaasaddii baa lagaa dhex galay. Annaga ku fangaraynayno waa in adiga aada ahaataa madaxweynihii mustaqbalka, waa inaad ahaataa xildhibaankii mustaqbalka, waa inaad ahaataa wasiirkii mustaqbalka oo lacag lagu qaraqayaa. Sidaas lamid ah kelinka shidaalka yaalla mahay, ceelasha kale inay furmaan ma ogola, xataa maca dowladda Etoobiya kula gorgortamaan ee qarash weyn duldhigeen. Berdhoweed maxaa dhacay? Etoobiya inay siiyaan Aabihii ninka la yidhaahdo, maxaa la siiyey? 2 milyaar iyo in ka badan oo lacag dollar ah yaa la siiyey, 3 milyaar. 2 milyaar inuu adeegsado dhulkan Soomaalida, 1 milyaarna inuu maaragtay isaga haysto. Maxaa loo siiyey marka? Inaadan adiga khayraadkaaga dabiiciga uusan marna soo bixin. Waa intaan, wax kale ma aha. Fatahaado baa lagugu sii sameeyey. Fatahaadaha dabiici keliya ma aha. War hurdow toos, dhalinyaro toos. An waxaa la hadla waa aqoon-yahanka, waa dhalinyarada. Dhalinyarada yaryarka laga soo bilaabo 91-kii ee dalka Soomaaliya crime baa laga galay, dembi baa laga galay xagga dhanka waxbarashada. Jugraafigii dembi baa looga galay, taariikhdii dembi baa looga galay. Ma yaqaano taariikhdii dalka, wuxuu yaqaanaa taariikhdii Imaaraadka, ma yaqaano jugraafigii dalka. Haddaad tidhaahdo, "War Muqdisho iyo Balcad imisa kilomitr bay isku jiraan?" ama Muqdisho iyo Afgooye, waxaa laga yaabaa 80% inuusan sheegin. 20 ka sheegaysa inay meelaha kama maqleenoo ay sheegi doonaan, laakiin 80 ma garanayaanba. Xilli roobaadka ma garanaya, afarta xilli ee dalka uu leeyahay ma garanayaan, lama barin. Waxaa loo dhigay xilli roobaad iyo xilli afarta xilli oo dalal kale ah oo Khaliijka ku yaala ayaa loo dhigay. Waa dembi aada u ballaaran ee laga galay yaryarka laga galay. Maxaa laga wadaa? In laga masaxo taariikhdoodii, in laga masaxo wax walba ay lahaayeen. Iska diidyaan lagaa masixin, adigaa lagaa doonaya inaad ogaato. Haddaba sidaasi lamid ah waxaa la masaxay inaad walaalo la tahay oo isku dhiig aad tihiin oo isku DNA aad tihiin nimanka la yidhaahdo Oromada iyo nimanka la yidhaahdo Cafarta. Waa lagu diiday oo cadow baa lagaaga dhigay, rivality baa ladinka dhex abuuray. Dhul buu kaa rabaa, maxay iyagu ku qabsan? Waxbaa lagaa raariday. Yaa dhankaas gobolka City markaa u baxdid, rivality xun baa taallaa, ama si qaab ciidan ha ku weerareen ama qaab maaragtay dabley ahaan ha u weerareen. Weerar baa laysku hayaa, gumaad. Waa laba qowmiyadood oo walaalo ah, saddex qowmiyadood oo walaalo ah oo laysku dhex salliday. Soomaaliya kuu soo hartay, dhexdeedaa laysku dhex salliday. Gobol gobol baa loo kala qaybiyey, gobol gobol baa laga kala dhigay. Sababta looga kala dhigay ma garanaysaa? Divide and rule, qaybiyo xukun weeye. Gobol kasta iskiisaa loo xukumi karaa. Intaasoo lacag baa lasoo duldhigaa, sida iminkaba socota ee dhacday. Gobol kasta wuxuu ismoodayba jamhuuriyad. Aqoontii bedeli leeda adigaa haya, cid kale anigu ma arko, dhalinyarada un baan arkaa. Waxaan mustaqbalka inay bedelaan. Dagaal aanan jirin baa la saadaaliyey iyay saadaaliyeen. Yaa saadaalinaya? Waa reer galbeedka iyo dowladaha Khaliijka. Sababta loo saadaalinaya ma garanaysaa? Waxa weeyaan khayraadkaan inaadan arkin, inaad idinka isku mashquulshaan, qabiil qabiil iskugu mashquulshaan. Maqaamka Muqdisho maxaa ladin siin laayahay? Kaca, waa ina maqaamkii helnaa. Gobolkiina sidee Muqdisho looga xukumaa?
Federaal soo kuu xukuma oo federaalka micnihiisa muxuu yahay, ma garanaysaa horta? May. War federaalka hala barto bal horta hore. Soomaalaay, toosa oo midooba. Wallaahi haddaynan midoobin, maxmiyad kalaa soo socota. C'est la réalité. Maca Jabuuti waa ku jirtaa ogow. Way dhalan rog xoog leh baa kugu socda, dagaallo xoog leh baa kugu socdaan. Ma aha Soomaaliya keligeed uma ma aha, qaas uma aha. Kelinkii shanaad waa ku jirtaa kadalika. Libolis baa la asaasay, Cafar baa lagugu soo salladay, Oromaa lagugu soo salladay. War Oor Aam ow wiilkan Kafar keligii Oda Cali. War Soomaaliya walaalaa tihiin, isku DNA baa tihiin, E1B1B ayaa wada tihiin, waa hal aabba ayaad ka soo jeedaan. Keliya taariikhda gumaysiga ayaa bedeshay waxaa ugu tala gashay. Way sii ogaayeen taariikhda dhabta ayay sii ogaayeen in halkan nimcada adduunka ugu badan, ugu kaydka ugu ballaaran inuu yaallo halkan ayay ogaayeen, si hadhowdii ay ugu intifaacaan iyo dad yar ee maaragtay ayaga adeegsan karaan si ay u abuurtaan weeyaan. Waxaan loogu talagalay wax kale ma aha, waa intaas weeyaan. Haddaynan tuusin ee midnimo aynan samayn innaga, dhibaatadaas way jirtaa ogow. Waa talagalkii gumaysiga, laakiin talagalkii Eebaa ka weyn. Talagalka Eebana wuxuu ku yimaadaa talagalka annaga aan ku talagalna, dhalinyarada aad ee ku talagasha, aqoon-yahanka uu ku talagalo ee baraarugo ee tooso ee uusan eegin waxa halkan yaalla iminka. Meel fog wax ka eega, meel fog waa inaad wax ka eegtaa, meel fog waa inaad wax ka eegtaa. Intaabaa hadda aan ogahnay ee socota ee ladinka qarinayo, ladinka indhasaabaya, aan ladima qashiinaynin. Dhawaaqa dhanka wanaagsan ladinkama qashiinayo, laakiin sideka kale ee madow waxaasaa ku hoos jira. Bal u fiirso, maamul laga maamulayo Imaaraad ama London ama Nairobi ee Soomaaliyana ku dhex yaala, maxay tahay micnahaasi? War ma lacag baa ku hoggaamisa? Ma hunguri baa ku hoggaamiya? Ogow, soor hadday ku hoggaamisay soortii, seef baa ku xigta. Nin soor hoggaamisay waa nin seef isku dhiibay. Ogow, dalkaaga ha qaayimin, dal kale aad leedahay male aad ku doorsanaysid. Carab ma ihid, asalkaaguna Carab maaha, Soomaali baa tahay. Waayo Carab DNA goodu waa groupka J, adnigu waxaa tahay groupka E1B1B ayaa tahay. Meel aad Carab ka geshid male, abtirsiimo la samaysta weeyaan. Waxaan waa abtirsiimo la sameeyey ee gumaysiga ugu talagalay kala fuquuq iyo kala qaybsanaan. Taariikhdanadii marka aan usoo laabano, waxaan joognay wiilkii Oor-aam ahaa. Haddaba xilligaasi maxaa lagu hadli jiray? Waxaan sheegnay lahjadda Maayga in lagu hadli jiray, oo ilaa iminka magaalooyinka qaar ay jiraan magacyadii lahjadda Maayga magac ahaan ay u sitaan, sida Baargaalle oo kale matalan, Gaalkacyo oo kale matalan. Lahjaddan Maayga marka waa lahjadda keliya ay af Soomaaliga saafiga ah ee af Soomaali oo aan wax kala ku milnayn laga dhex heli kara, eena laga dhex helay. Waa lahjadda laga dhex helay ereyada cilmiga ah ee jaamacadaha iyo dugsiyada laga dhigo, ama physics ha noqdo, ama biology ha noqdo, ama xisaabaadkaba ha noqdaan. Min qiyaaskii wax lagu qiyaasayay wax walba maaragtay, ereyadii cilmiga ahaa, scientifiga ahaa, lahjadaasay ku wada jiraan. Waayo lahjadda Maayga kuma milna marka lagu hadla, markay ku hadlayaan ama aad dhegeysanaysid, wax erey oo Ingiriisi ah ama Talyaani ah ama Faransiis ah ma soo gelayo. Laakiinse markaa kasoo bilowdid Raas Jumba, kasoo bilowdid ilaa Jabuuti, ilaa Kelinkii Shanaad aada socotid, macadiri dhawa xataa ku dar, waxbaa ku milmaya, ama Faransiis baa ku milmaya, ama Talyaani baa ku milmaya, ama Ingiriis baa ku milmaya. Hargeysa markaad joogtid Ingiriis baa ku milmaya, markaad Muqdisho joogtid Talyaani baa ku milmaya, markaad Jigjiga joogtid ereyo Xabashigaa ku milmaaya. Jabuuti markaa joogto Faransiis baa ku milmaaya. Waa waxa weeyaan gumaysihii baa ugu talagalay. Wadamo badan oo iminka afkoodii masaxmay ayaa jira, sida Congo kale. Dhalinyarada haddaad weydiisto, "War afkaaga hooy waa kee?" haddaad tiraahdo, "Soo aniga ku hadlaya," yuu ku leeyahy. Muxuu ku hadlayaa? Faransiis buu ku hadlayaa. Maba ogaba luqad kale inuu leeyahay. Iminka Jabuuti way ku socotaa taa. Wiilkii Cafareed ma rabi inuu af Cafar wax kusoo qoro, inuu af Cafar ku hadlo ma doonayo. Wiilkii Soomaaliyeed inuu Soomaali wax ku qoro ma doonayo, inuu Soomaali ku hadlo ma doonayo. Wiilkii Carabeed inuu af Carabi wax kusoo qoro ma doonayo, inuu Carabi ku hadlana ma doonayo, in yar mooyaane. Madaxdii baaba kow ka ah ya Son Excellence. War waa maxay? Waa gumaysigii maskaxda aan kaga sheekeeyey cashirkan casharadii ka horreeyey. Gumaysiga maskaxda ayaaba ka xun ninka kale ee qoriga kugu wata. Waa ninkaa, waa ujeedaa kan, laakiin ma aragtid, caruurtii kaa dhexgalaya, xaafadihii buu dhexgalay, meel walbuu dhexgalay, madaxdii buu dhexgalay, siyaasaddii buu dhexgalay, dhaqaalihii buu galay, meel walbuu galay. Marka af Soomaali saafi ah laga heli maayo. Afkii hore, lahjadii hore Soomaali ku wada hadli jirtay maygay ahayd, oo af badan, ereyo badan oo ilaa iminka laga dhex helay. Xataa markii maxaatiriga soo baxday, maxaatiriga waa mardhow soo baxday, markaa unbaa maaragtay la ogaaday in maaragtay weli dheeftii ay dhex taalo lahjadda maayga ay dhex taalo, weli ay cegaagan tahay, weli dehen. Boran Cali ayaan hore ugu sheegay. Boran Cali waa Soomaali, Barentuga xataa waa Soomaali. Barentuma horta wax evidence, wax kasii caddayn kasii shishaysa oo la baadigoobayo anigu ma arko. Waxaan gumaysaha ugu talagalay evidencega oo ugu dambeeya waxa weeyaan DNA-ga dhiigga weeyaan, DNA-ga dhiigga ee bu'da unuga, maaragtay, unugyada jirka laga helo weeyaan. Meel kale oo maaragtay ka dambaysa anugu ma garanayo. Dhalinyaro, haddaba baraaruga oo toosoo aqoon la kaaleeya oo waddankan iyo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, ee gumaysahan maskaxda looga badbaadiyo, gumaysahan nagu soo duulay sida dadban noogu soo duulayna looga badbaadiyo. Waayo hadda ka horba waxaa lasoo propose gareeyey haddii Etoobiya iyo Soomaaliya la isku daro, bal ka waran sidee noqon lahayd? Waa tijaabo lagu tijaabinayo, waa waxaan socon karin. Magacaadii, qarannimadaadii almost hadda shilinkii baaba eber noqday, la baabi'iyey. Sida gobol Maraykanka ka mid ah Soomaaliya markaad timaadid, dollar unbaa socdo oo aadan arkaynin weli hawe ah. Hurdow toos, dhalinyaroy toos. Waxaan idinla hadlaya waxa weeyaan waddankan inaad hanataan, duulaankan aada ogaataan ujeeddadiis inuu yahay. Macdantan unbaa loo socdaa, beerahan unbaa loo soo socdaa, waxaa loo soo socdaa kalluunkan badahaas. Dadka safan burcadbadeed baan ilaalinaynaa bay yidhahdeen. Ayagaa burcadbadeed ah, c'est ça la réalité. Burcadbadeed waa iyaga. Wiilashannada ee ka kaluumaysanaya baddii kama kaluumaysan karaan. War gurigaadii aad waxba ku dhex cuni karin, maxay tahay marka waxaa haarsan? Maxaa dhiman ay sugtaan? Ii sheeg marka. Hees bay aheedoo maxaa dhiman ay sugtaan? Dhirbaaxa miyaad rabtaan? Marka wax kaloo soo socda ma leh. Haddaynan adaan baraarugin, dhirbaaxdaasaa soo socota ee la rabo in lagu mideeyo. Dal aan bad lahayn baa hadda ciidan badeed kuu samaystay. Réveille-toi, toos, hurdow toos.